Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa weeye waa barnaamijkeennii aqoon kororsiga diinta Islaamka. Waxaa weeye maanta warkii hore war soo dhaaf. Waxaan idin hayaa hadiyada qaaliya. Hadiyadahaasi waxaa ka mid a halkan waxaa ku jiraahi waxaa weeye waa suud wey, suud maaragtaa, suudad wey maaragtaa, waa suud weeye. Suudadkaasi waa shan suud weeye. Halkan waxaan ku haya waa laptop oo Apple ah, kiiba 3200 oo euro jooga, oo u dhigantaa 4000 iyo waxa u dhigmaa 4000 iyo xoogaa adiga u dhigmaa marka euro loo sarrifo. Waxa weeye halkan waxaan ku hayaa camera, waa Sony, waxay joogtaa 4000. 4000 waa ku qori kartaa, Sony weeye, waxay joogtaa 4000 bay joogtaa oo dollar bay joogtaa. Halkan waxaan ku haya waxaa weeye asagana speaker weeye. Waa hadiyadaha ugu yar ee aan bixinayo. Halkan waxaan ku hayo waa speaker, waa hadiyadaha aan bixinayo haddii aad ku guulaysato. Halkan waxaan ku hayaa bac buuxda. Bacdaas waxaa ku jira shaarar ayaa ku jira anugu talagalay hadiyadda. Waxaa ku jira funaanado, waxaa ku jira garabo kale, waxaa ku jira socks ayaa ku jira, waxaa ku jira funaanado noocaas uu yahay oo ah funaanadii xaragada ee dharka laga dul gashanayay ayaa halkan kugu hayaa. Xagga idhig, xagga idhig. Halkan ayagana waxaan kugu hayaa waa shaarar VIP ah oo midab kasta leh, oo kalarkaas leh, oo kalarkaas leh, oo kaas kala leh ayaan kuu hayaa. Waa hadiyad haddii aad ka jawaabto su'aalaha aan soo wado aad helaysid. Halkan kale waxaan kugu hayaa waa suud kalenta kan. Halkan waxaan kugu hayaa ayagana shaarar weeye, nuuc walba leh, waad arkaysaa aan kugu hayaa. Suudadka sidaa idin sheegaba, suudadku waa laba, saa idin sheegaba waa laba suud, waa shan suud, laakiin hadda maanta waxaa baxaysa laba suud. Mid waa kan, midna waa kan. Aan idin furo saad u aragtaan. Suudadka shanta suudba waa isku nuuc, waa isku kalar. Waa arkaysaa. Aan ka qaado, hadhowd waxay dhihi doontiin moogta. Sug saad u aragtaan, kulli waa ka qaadayaa. Dhallinyaradu hadday bartaan waxaasoo dhan bay ka dhergayaan, waa iska dhuuqayaan. Waxaani wax dhammaahayo halka sanee soo socota ma aha, hal sano soo socota maalin walba waxbaan tusinayaa. Ma aragtaan inay yihiin isku nuuc? Ma aragtaan? Waa isku nuuc sudadkaas. Waxaa uga dhergaysaa adoo hal su'aal sheega bes, hal su'aal jawaabteeda sheegto. Haa, halkan kaamirooyin kalaan ku hayaa, waxyaaba badan baan halkan ku hayaa, barfuunaan hayaa. Marka waxaan gudagelaynaa halkaan wax kala ku jira. Waxaan gudagelaynaa teleefanadii baan hayaa oo iPhonada ahaa ayaan hayaa. Lix iPhone cusub ayaan hayaa, lix iPhone oo cusub ayaan hayaa ayagana. Shanta qofee hore guulaysatana magacyadu waa idin soo gudbinayaa. Shan qof oo saddex gabdho ay yihiina ku guulaystay.
Halkan iPhone cusubna waa ku hayaa, waa loo diray Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dad Muqdisho jooga ku guulaystay, waana loo kala diray waxoodii. Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Aan ku celiya ee su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa suuradda rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam ku soo degtay markii uu wejiga ka kadwudiyey oo ka sii jeestay wiil indhoola ah. Wiil indhoolaha ayuu ka sii jeestay oo rabay inuu wax ka weydiin islaamka. Suurad baa ku soo degtay qur'aana oo la leeyahay: nabiga Allow, wejiga si diblomaasiyeysan ayaa leeyahay ku mataqaanaa doonaya inay diinta mataqaa kuwaan soo lagama yaabo inuu aad ka sii jeesanayso, inuu kuwaa u sii jeesanayso uu ka wanaagsan yahay uu rabo. Macnaha dadki inaan waxaa weeye waxay caddaynaysaa dadki inaan qabiilnimadooda iyo caafimaad qabkooda iyo hantidooda aan lagu tixgelin. Marka suuradda wiilka indhoolaha ah ee uu nabiga wejiga kadwudiyey ee uu ka sii jeestay darteed kusoo degtay, xaggee bay kusoo degtay? Waase imise aayadood? Haddii aad sheegto ood ka jawaabto, iPad 3200 oo yuuro ah, MacBook Pro ayaa leedahay, MacBook Pro ayaa leedahay. Sheeg commentiska, wax dhiba male, ku soo qor. Waxaa haysataa 5 daqiiqo. Commentiska waa hufinay intaasoo maalmood waxaa loo aamusnaa, commentiyada ayaa la xaqiijinayey. Commentiska daqiiqaduu leeyahay. Haddii qof uu kaala hormaro oo si saxa u sheego, qofkaasaa iska leh, adiga ma lihid. Hadduu qof kaala hormaro. Haa, mid kalena waan kuu hayaa, waa labo, ogow. Marka qayb dambaan kusoo qaadan doonaa mid, laakiin qaybtan hadda halkaas xabaan ku qaadanayaa, halkaas iPad, halkaas MacBook Pro. Marka haddaad qalado, waxaad sheegtaa suuradda ku soo degtay rasuulkeenna Moxamed, nabadii naxariis korkiisa ha aatee, markii uu wejiga ka kaduudiyey kana sii jeestay wiilkii indhoolaha ahaa. Haddii aad garatay, xaggee ku soo degtay? Waa imise aayadood? Saddexdaasaa la doonayaa inaad ka jawaabto. Haddaa mid ka jawaabto, waxba igu marid. Guddiga xagga dambey fadhiyaan. Waxaa weeye weliba maanta barnaamijka kadis waxaa lagu qabanayaa Africa. African joogaa oon ka soo tabinayaa barnaamijkan. Marka sheeg, haddii aad sheegto 5 daqiiqa haysataa, wayba kaa dhammaanaysa saacadda jaa waa kaa. Haddaad daqiiqadii way kaasii dhammaanayaan aad soo qorto, good, adaa iskale. Waayahay, su-aasha labaad waxaad ku leedahay, su-aasha labaad suud baad leedahay. Waa ka xumahay gabar, hadda walaalkaa sii doontaa. Haddaa gabaray ka jawaabto, walaalkaa baa sii doontaa ama ninkaaga ama aabbaha. Cabirkii aad jeceshahay ayaana ku siinayaa. Cabiro waxaan hayaa 34, 36, 38, cabiro saasaan hayaa. Cabirkaad jeceshahay suudka ayaan kaa siinayaa, aabbaha ama walaalkaa sii. Waxaan kaa doonayaa, anigu laftii xabad waan qaadan doonaa. Waayahay, waxaan kaa doonayaa, waxaad sheegtaa suuradda Alla subxaana wa tacaala ugu magac diray suuradda warka culus. Halkee ayay ku soo degtay suuradda? Waxaa laga rabaa magaceeda inaad sheegto. Suuradda warka culus, qabarka culus loogu magac diray, halkee ku soo degtay? Imise aayadood ay ka kooban tahay? Hal mid oo ka mida qisada ay xambaarsan tahayna noo sheeg. Afartaas wey. Waxaa sheegtaa suuradda Alla subxaana wa tacaala ugu magac diray qabarka culus ama warka culus, halkee ayay ku soo degtay? Imise aayad ay ka kooban tahay? Hal ka mida qisadeedana noo sheeg. Haddii aad sheegto, suudkaasaa leedahay. Allah kuu barakeeyo, wax kasta baraka ku fiicayn. Allah kuu barakeeyo maandhow. Suudkaasaa leedahay, aan kuu xiro. Haddii qofkaas siiso, waan ka xumaa inaan hadiyadda gabdhaha waa keeni doonaa. Gabdhaha waa anigu eexdo, laba sidoo dahabay heleen, laakiin gabdhaha waa keeni doonaa hadiyadoodii. Laptopyadaasna ay xaqay ku leeyihin waa qaadan karaane. Haye haye, bismillahi raxmaan raxiim. Allah kuu barakeeyo. Soo sheeg, waxaa haysataa 5 daqiiqo.
Waxaad haysataa 5 daqiiqo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: awoodda Alla subxaana wa tacaala waxaa sugnaatay, awoodda Alla subxaana wa tacaala waxaa sugnaatay in maalin sabdi ah la goglay toddobada arla ee dhulka. Maalintii xigtay, awood subxaana wa tacaala waxaa sugnaatay in maalin Axada la taagay toddobada samo ee cirka. Haddaba su-aashu waxay tahay: maalintii saddexaad ee Isniinta ahayd maxaa la sameeyey? Su-aashu waxay tahay: maalintii saddexaad ee Isniinta ahayd maxaa la sameeyey? Soo toddoba ayaamood maaha? Ayaamaha waa toddobo, waa toddobo. Marka waxaa weeye maalin sabdiga ahayd ee kow bilowgii waxaa mataqaana la gogolay toddobada arlo ee dhulka. Maalintii ku xigtay waxaa la mataqaanaa la taagay toddobada samo ee cirka. Sheeg marka, maalintii Isniinta ahayd maxaa la sameeyey? Afar, maalintii afaraad ee Talaada ahayd maxaa la sameeyey? Shan, maalintii shanaad ee Arbaco ahayd maxaa la sameeyey? Sheeg. Lix, maalintii lixaad ee Khamiista ahaydna maxaa la sameeyey? Toddobo, maalintii u dambaysay ee Jimcaha ahaydna maxaa la sameeyey? Waxaan kuu hayaa camero, shaati. Fiiri, waxaan kuu hayaa camero. Haddaad ka jawaabto shantaa su'aalood, laba anaa ku sheegay, toddoba soo may ahayn? Haadhe, toddobay ahayd, moogtahay? Laba anaa kaaga hor dhacay. Camera sidaas kale, shaatina waa leedahay, mobile iPhone-na waa leedahay. Haye, ka soo jawaab. iPhone-na waa leedahay, waa ka. Haye, waxaana ku siinayaa weliba 7 daqiiqo, 7 daqiiqa ku siinayaa. Kaasna adaa iska leh, kaana adaa leh. Haddaad walaalkaas siisanaysa, haddaad gabarta adig ku taallaa, shaarkaasna adaa iska leh, kaana adaa iska leh. Maaragta inay baashi ka laalaad shaarka. Haye, telefonkaasna waa ku siiyey, iPhoneka, cameraasna waa ku siiyey, shaatigaasna waa ku siiyey. Haye, waa kugu celinayaa. Awoodda Alla subxana wa tacaala waxaa sugnaatay in maalin sabdi ah la goglay toddobada arlo ee dhulka. Labo, awoodda Alla subxana wa tacaala waxaa sugnaatay in maalin Axada la taagay toddobada samo ee cirka. Sidaa darteed su-aashu waxay tahay: maalintii xigtay ee saddexaad ee Isniinta ah maxaa la sameeyey? Maalintii mataqaanaa afaraad ee Talaado ahayd maxaa la sameeyey? Maalintii shanaad oo Arbaco ahayd maxaa la sameeyey? Maalintii lixaad ee Khamiis ahayd maxaa la sameeyey? Maalintii u dambeysay ee Jimcaha ahayd ee toddobaad maxaa la sameeyey? Ka faa'iidayso sheekow, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. 7 daqiiqa haystaa, ka faa'iidayso sheekow. Ha ka soo faa'iidayso sheekow, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso sheekow. Ha waayahay, hal su'aal baa noo dambaysa. Marka hal su'aal ayaa ii dambaysoon ku soo koobaya. Halkaas su'aal ee ii dambaysa waxaan hadiyad kaaga dhigayaa telefoon iPhone. Waxaan hadiyad kaaga dhigayaa telefoon iPhone ah ayaan hadiyad ku siinayaa. Waxaan hadiyad ku siinayaa telefoon iPhone. Waxaan hadiyad ku siinayaa telefoon iPhone. Waxaad sheegtaa Nabi Muuse calayhi salaam imise jeer ayaa magaciisa lagu xusay Qur-aanka? Imise nabi ayaa gasha abtirsigiisa oo awooyaashiis ah? Marka loo abtirinayo Nabi Muuse, Muuse hebel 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 marka leeyahay, imise nabi ayaa gasha abtirsigiisa? Imise nabi ayaa gasha abtirsigii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam? Micnaha awooyaashii, nabiyaal badan baa awooyaal u ah. Waa kuwii soo tiri magaciisa se imise jeeraa lagu xusay Qur-aan Kariimka? Intaa haddaa ka soo jawaabto, Dadka adigaa u sarraysa, iPhone baa leedahay, warka isma saara. Ha, markaasba waa aragteen shantii qofoo hore inay daawanayso, waa u malaynayaa sidaan idinkugu soo jawaabnay, inkastoo ay qaatay muddo oon fiirinayna cadaalad inaan qofna laga eexan, oo dadka qaar ay sameeyeen type error wax la yidhaahdo, ay si qaldan wax u qoreen. Haddana waa macal culumaa la kaashanay, kulli waa isla fiirinay. Daqiiqadihii ugu horreeyey dadkii xitaa waxaan siinay qofaa 12 daqiiq kadib soo jawaabo waa siinay. Markii qof kaloo ka jawaabo la waayay, qofkaasa siinay. Marka inaad Google gasho u fasaxan tahay, inaad soo dhegato u fasaxan tahay, inaad kitaabka qaadato u fasaxan tahay, laakiin waxaan ku siinayaa 10 daqiiqo, 10 waaya ayaan ku siinayaa, fursaddaasaan ku siinayaa. Halkaasay ku taalla hadiyadaada, ka soo jawaab. Ha, ka soo jawaab. Ku xirow barnaamijka aqoon kororsiga diinta, ku xirow. Intaan iska dhaafno TikToka, intaan iska dhaafno fataalnimada, qur-aankii waa baxsanayaa. Haa, ama qur-aankii waa barna, tafsiirkiina ma baran, ama cilmiga diinta waa laga tegayaa, dadku adduunyada kale raacayaan. Marka bal qur-aankiina dib ugu laaba caawa, Ilaahay kuma saba diiday, tafsiirkiina raaco, muraajacey, aynu iskugu soo laabanno, aynu bal TikToka aan kaga nasanno iyo futada tusi aan kaga nasanno, inaan aqoon kororsigan aan wax u kala helno. Adigana ka faa'iid oo shaaftada ila dhuuq, wixii aan helaa wax kaa siinaya ila dhuuq. Xoolna kaama rabee, ku laaba kitaabka qur-aanka ah ku laabo. Waxba ani kaama rabo, ani waxba kaama rabo. Hadday caysana waa ku mahadsan tahay, haddaad maasha Allah tahay i mahad celisana waa ku mahadsan tahay. Adduunya aakhirana waxba kuuma haysto. Anigu waxa ay tidhaahdo go'aanka adaa iska leh. Share-na kaama rabo, like-na kaama rabo, wax kalena kaama rabo. Adiga isku filnow, adiga maskaxda ka shaqaysii. Waa kaa, waa Daahir Calasooda dhahayo: ma baahdahan cidi u baahan boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha madaxda ciyaarsiiso, haa biqlayso. Jaaw nabadino, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo.